Ii qabtay waxay ahayd qaab oo laga soo shaqeeyey, laakiin in dooraba nimankan way daba socdeen, ma fahanti? Waana dareensanaa aniga in laygu daba jiro.
Shakhsiyan.
Waxaan ku dareensanaa the first waxaa la xiray bangigayga. Meesha shakiga koowaad meeshuu iiga dhashay, bangigayga anoo meel Starbucks shaah ka gadanaya ayaa waxa ii shaqeey waaya kaarka. Bangigaan tegay, waxaan ihi, "What's going on?" Waxay dhaheen, "Bangigaaga waa xiran yahay, lacagtaa kuugu jirta." Lacag waxay igu jirta adiga 45,000 camal ah, $45,000 ay igu jirtay. Waxay igu dhaheen, "Addresskaaga ayaan kuugu diraynaa jeegaaga, bangigaagana waa xirnay." Second day
Waa Wells Fargo, soo maa?
No, waaba within one month. Second day waxaa dhacday in message ii soo dhaco, "Immigrationkaan nahay, waxaan rabnaa yo right addresskaaga." Addresskaaga waxaana ali isoo qoray. Lawyerkan wacay, waxaan idhi, "What's going on? Adma email noocaasa iisoo dhacaya, iisoo text message ali isoo diraya noocaasa." Wuxuu dhahay, "Immigration ma soo diraan message ee warqaday soo diraan. Haddaad warqad aragtid."
Muudgal naar, muudgal, muudgal adoo raali.
Ma soo diraanoo igu dhahay, soo sabab ah u shakisaahu ma jirto. Wait, jeegiya igu adkaaday, address qaldan oo aan kasoo guuro bangiga igu qornaay jeeg iiga direen oo Milwaukee ah, Milwaukee magaalada Wisconsin aan deganaa.
Oo iska sax.
Waa ku laabta bangiga, bangiga ka daba wareegay, bangi kalaan soo furtay. Ilaa jeegan bangi aa ku sarriftidaa la rabaa. Waa wareer. Nimanka marka waxay rabeen inqilaab inay igu qabtaan lacagtaana. Haddii lay qabto ani jeeg qof u sarrifmaya xataa male, khalaas, waa warqad waa. Lacagtana inay meesha ku hakiyaan anay celiyaan rabeen, shahay la ciyaareen. Okay, waxaan soo sameeyey marka bangigaan soo furtay, jeegiyaa 2 wiil kabacdi ii soo dhacay, bangigaan ku shubtay. Subaxaan bangiga kala soo furtay, lacagtiina aan ku shubay. Maalina guriga marka aan deganaa waxaan ka maqnaa muddo 20 beriya ma imaan guriga markaas aan deganaa. Address guriga aan deganahay oo laga qaban doono guri ku dhegan oo u jira adi laba house ay u dhaxayso ayaa wuxuu ii yahay address. Guriga marka aan deganahay way soo ogaadeen, way arkeen guriga aan deganahay oo aan sax u deganahay, way la socdeen. Messageka marka iisoo dirayaan marka aniga iguma jirin tuun noocaasa. Guri townka aan deganaa, Liibano ku jeedaa, Liibano ku jeedaa, guri townka Townka Minneapolis aan deganaa marka oo
Liibaan, salaama saaxiibkay. Laandheere, waan ku salaamaya Liibaan.
Qofaan isku fiicnayn ay laheedaan joogay. Townkaygaasaan iskaga jiray. Townkana dee parkingkana adhan garoon waayo, ICE midna sooma geli karto.
Hoos.
Halkaasaa iskaga dhuubanayay. Aniga markaa dhuumasho igama ahayn, Ilaahay baa macnaha xoogaa de waqti inaan sii joogaa qorneed, moogta.
Allah subxaana watacaala.
Marka waa soo baxay habeen saq dhaxaan guriga ka soo baxay, guriga aan deganaay oo markaas dee hawlahaygu ii yaaleen ayaan imid gurigii. Markaan parkingkii gaariga dhigtay waa seexday. Maalintaas ma aana soo bixin habeenkii, sidee guriga u jiray. Maalin subaxii dambe 4 subaxnimaan soo kacay. 4tii subaxnimo markaan soo kacay, gaariga waa aragta lockga markii laga bixi aragtay banaanka uu yahay. Markaan lockga aan ka saaray, kelig kelig oo daaqada qabtay, parkingka waxaa ka soo baxay truckga, mataqaana baashaan la yidhaahdo truckga u taqaanin adinka oo mataqaan 5x4ga ah, kor u qaadan.
Sax, kor u qaadan, sax.
Baashaasaa parking ka soo baxay, nalalna waa la daartano. Gaariga meesha marka waxay ahayd parkingka marka waa kaliya guryaha dabaqyadan dambe Minneapolis laga dhisa, waa aragtay parking oo iska barxaday leeyihiin oo jay jay ah, jay ahay leeyihiin.
Apartmentyada, Sax, apartmentyada.
Jayga waxaa u wareegay sidii gaari qaad wada weligaa maaragta adiga dee Soomaaliya ma arki jirta oo speed garaynayo inta ku soo istaagay oo markuu gaari waa kugu dhacayaan isleeyahay, gaariga bootkiisa taagana, daaqadiina weli maana gelin, gaariga waa fura bis. Gaariga Haa, banaankaan ka taagana gaariga waxaa lagu jaray bootka gaariga.
Banaankaa joogtaa markaa?
Trunkka dambaa lagu jaray. Mid kalaa ka soo baxay parkingka oo asna caadi ah oo aan ahayn truck, daaqaduu ku jaraba qab, wejiga hore mid kalaa ku jaray qab, daaqada furteen bas.
Daaqadaa tagantaa markaas guriga?
Daaqadaan taagan ani daawada ahaba meel ba iskama dhaqaajin. Weli waxaa ka socdaan daawanaya, maxaa qaldanaan leeyahay aniga waayaa bara nala baabuurtuna waxaa weeye waa baabuur aan waxba ku buufsanayn oo caadi.
Baabuurta Waxba waa baabuur caadi watee, sax, immigration
Daaqadahay wada saarteen sidii qof hubaysan oo dagaalami raba ayay qoryo iga qabteen. Qoryaa laga wada saara madaxa, ha dhaqdhaqaaqin camal, handhaab, gacmaha kor u qaad. Waa soo socdeen tartiib, baaritaan, dhac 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 dhac, jeebkan taabo, wixii laga soo bixiyaba gaariga korkiisaa la saaraaba, ID hadhihi.
Mataqaanaa mobile.
Wixii Lagu dhacay waa isku mid ahayn, sax.
Everything mobilekan saaray. Okay, magacaa, magacigay weydiiyeen, magacigay u sheegay. Is him, waa isaga uu taagan yahaaba macnaha. Waa baxeen marka, ID iga qaadeen, gaarigay galeen. Marka qofaa gaari ku jiray, no, oo like aan believe garaysanahay Soomaali inuu yahay.
Oo Soomaali oo fahantay.
Qofkii u tageen waa soo laabteen.
Waa naqaanaa, waa garanaynaa ninkaas, gacantaa ku dhigdhe.
Katiinadaa laygu xiray. Marka katiinadii laygu xiray kadib waxay soo qaateen kaamirooyin. Kaamirooyin soo qaateen. Aniga kaamirooyinka xaggeeda ii jeediyeen, ayagana way sii jeesteen, baagay
Waa wiil dheer Soomaa ninka gaari ku jira, nin dheer oo Soomaali ah oo wax jaakad iyo wax watay, xabadda elisay Soomaa.
Niyahow, maya, Soomaali aniga maana arkin. Dee aniga afarta baabuuraan ka hadli karaa dadkii saarnaa. Hal ninoo gaabanaa ku jiray. Laakiin cunuga aa sheegayda wuxuu joogaa laanta oo ICE-ta oo wuxuu joogaa Bloomington.
Nin baa laga shakisan yahay, ninkaasaa gacanta lagu hayaa. Nin dheer ma yahay ninkaas? Nin dheer waa Soomaali ah.
Yarka Soomaaliga maa sheegaya oo isaga ruuxiisa mar la qaban rabay.
Mar baa gabdha buuq ku fureen. Waa nin dheer oo magaraysaa, aad u dheer. Jaakadda wuxuu wataa xabadda celiso iyo waxaa u xiran qoladan ICE-ka waxay wataan wataa dhowr ku gashan. Ninkaa ma yahay?
Niyohow, maya, waxaa dhacda marka aniga marka waa naxay, Duqbilow, been kuma sheegaayo, ma fahanti? Xaqadan kala hadlaya 1800 oo qof hatiin. Aniga ma aaminin kiiska markaas la ii haystay ama la ii qabanayay inuu ICE iyo waxaa ma u qaadan. Shakiyaan galay, qof catuutiyan isku haysanaa markaas taag naga dhex jiray. Marka waxaan isdhahay qoftii ama kufsi kugu soo eedaysay, ma fahanti? 25 sana ku jirtaa isir, ma fahanti? Aniga waaba naxsanaa, waaba naxsan, hawlo kalea ka fakarayay, ma fahanti? Aniga waxaa ma taagnaa, maxaa rabtiin? What's going on, guys? What happened? What I did? Maxaa sameeyey? Baa wax kuu sheegaana isleeyahay waa cun neefaaba iga soo fuqday markay dheheen immigration alla iga tagaa war immigrationka weydii ka hoose meesha rabtid igey.
Classify ma tahay mise waa disclassify bay tahay?
Yah.
Qofta laga shakisan yahay aad ka shakisaneed marka ayada classify ma tahay oo wax qarsoon miyaa mise waa wax public yaalo?
Maya, aniga weligeyba qof wax naga dhexeeyaan public ma keenin, saaxib.
May shaki kugu jiray marka ayada ah is leedahay waa maamadii ama gabadhii.
Adiga niyow Duqbilow, ilkahaaga kala qaad, afkaaga antiriya wadaa iga dhaaf. Oo dhiiqaha gelin.
Haye ku soco. Haye, ku soco, haye.
Dad i wanaajiyo asxaab aan ahaynoo Anaa dhiiqa i gelin rabtaa hadda ii ballami
Dhaanoo Duqbilow.
Maya.
rabtaa.
Wariyaan ahay, su-aalaha waa xaq baa u
Weriye, iga daahayo noo, waxaas ceeb waaye, nin weyn camal ilaadal.
Haye, ku soco, dhibale.
Adiga dee ninka raggaa wuu shakinayaa, ma ogtahay?
Waa run.
Ano, wallahi maalinkii Ilaa iyo maalinkii soo daayay.
Muud gala. Muud gala hadame.
Macnaha
Sawirkaagaa wadan jiray.
Muud gala, gabdhow, raali noqda, muud gala.
Jiray.
Thank you.
Muud gala, walaasha.
Thank you, abayo, thank you.
Wallahi, I really like you, Garyaqaan. You're my friend.
Waa muud gala.
Thank you,
Walaashay, muud gala, ha dhameeyo ugaas ka dhameeyo, ku soco, gariyaqa.
Marka ani cabsi waxa ay gashay oo like warniyahow, ma lagaa dhex adeegtay miyaa, lagu qof miyaa fuusta kuu riixday, say wax u jiraan? Aniga waxba nimanku ila hadli diideen. Marka hore waxay dhaheen waxaan tegaynaa xaruntaan tegaynaa, officekan kuwada hadlaynaa ay igu dhaheen, maba isaga waalinba. Marka maxaa marka waxaan dareemay markaan iridda ka galay meeshii xarunta Bloomington, markaan ka galay waxaan arkay Latin American badan oo.